Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, AI caalam kale weeye. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida Gemini oo AI ah oo Google soo saartay aad maqal iyo muuqaal ugula hadli karto, adigoo dabcan weydiinaya shayada ku horyaala waxay yihiin, waxay ku kala duwan yihiin, iyo dabcan su-aal walba oo maskaxdaada kusoo dhacda isla maqal iyo muuqaalba ahba. Maanta muuqaalkeenu haddaba sidaas buu ku saabsan yahay. Ugu horeyn waxaynu isla tegaynaa Gemini. Gemini marka usan kugu soo kaco, qaybtan hoosta, saaxiibayaal, waxaa kuu soo baxaya halkan aan idiin calaamadinayo meel aad kala hadli karto. Kan ayaa taabanaysaa, kadibna waxa aad taaban doontaa qaybtan videoga ah. Waa tani weeyaan. Kan ayaad click siinaysaa. Marka aad san click ku siiso, waxa furmaya sidaad halkan ka aragtid kamarada, waxaana markaa aad wax ka weydiin kartaa shayga ku horyaala. Tusaale ahaan, waxaynu wax ka weydiinaynaa labadan telefoon aynu horyaala, annagoo su-aala weydiinaynaa. Hey, what is this?
Hagaag, labaduba waa telefoonno gacanta ah oo aad u fudud.
Talk to me.
Midka buluuga
Talk to me in English language.
Certainly. Both of these are older cell phone models. The blue one is a Nokia 3310 and the black one is a Samsung. What would you like to know about them?
Okay, what the difference between these two mobiles?
The Nokia 3310 is known for its durability and long battery life, while the Samsung is a bit more compact.
Stop that. Stop that. Tell me in Arabic language.
أكيد، يتميز نوكيا 3310 بمتانته وعمر بطاريته الطويل، بينما هاتف سامسونج أكثر صغراً. كلاهما هاتفان أساسيان للغاية ومناسبان للمكالمات والنصوص، ولكن لا يحتوي أي
Stop that. Can you tell me in Somali?
Hagaag, Nokia 3310 waxaa lagu yaqaanaa cimrigeeda batari oo dheer iyo adkeysigeeda, halka Samsunguna ay xoogaa yar tahay.
Saaxiibayaal, saad u jeedid, Soomaali baynu ku weydiinay, Carabi baynu ku weydiinay, Ingiriisi baynu ku weydiinay, saddexdaa luuqadoodba. Sidoo kale shaygaynu horyaal ayaanu weydiinay farqiga u dhexeeya. Sidoo kale waxaynu weydiinay waxay kala yihiin. Qaabkan ayaa maqal iyo muuqaal loogula hadlaa AI Geminiga. Kadibna kamarada ayaa loo furtaa shayga ku horyaala suu kugu sheego. Saan waxaa daayo hore idinku sheegay, markaad Geminiga soo gasho, qaybtan ayaa taabanaysaa. Kabacdina markuu kuu soo kaco, kamarada ayaa taaban doontaa ood furi doontaa. Sidaasaa shayga ku horyaala aad ku weydiinaysaa. Laakiin dhibaatada weyn ee wax hadda jirtay waxa weeyaan in uuna si fiican Soomaaliga u haysan luuqadda uu qaldayo. Laakiin haddii aad luuqadaha kale wax ku weydiiso, barteeda ayuu ku dhigayaa. Haddii aad haddaba, saaxiibayaal, halkan nala soo gaadhay, fadlan nagu caawi inuu muuqaalku meel hog gaaro, oo like-ta iyo commentiga oo aad noo samaysay waxay qayb ka qaadanaysaa inuu muuqaalkani meel fog gaaro.